Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar aabbaheed u timid, waxayna ku tiri: "Aabbo, waxaan rabaa inaan guursado laba nin midkood. Mid aniga ayaa jecel, midna isaga ayaa i jecel. Marka keen guursadaa oo igula talin lahay?" Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugula talin lahaa kii ka jawaaba saddexdan su'aal oo aan ku weydii doono." Waxay ku tidhi: "Haddaba haye, bal ii sheeg." Waxuu ku yidhi: "Gabadhaydiyey, dad yaa ugu culus? Gabadhaydiyey, dad yaa ugu xun? Gabadhaydiyey, dad yaa ugu fiican?" Saddexdaas su'aalood markii uu weydiiyey odagii ayay gabadhii soo baxday, waxayna u timid ninkii ay jeclayd, kolkaa ayna ku haminaysay inuu ka jawaabi doono. Waxay ku tidhi: "Wiilow, waxaad ii sheegtaa dad yaa ugu culus, dad yaa ugu xun, dadse yaa ugu fiican?" Waxuu ku yidhi: "Dad waxaa ugu culus hadba kii hilboon, dad waxaa ugu xun cadowgaaga, dadna waxaa ugu fiican saaxiibkaaga." Isla markaa ay gabadhii soo tagto, waxay u timid kii jeclaa. Waxay ku tidhi: "Bal haddaba adna bal ii sheeg, dad yaa ugu culus, dad yaa ugu xun, dadse yaa ugu fiican?" Wuxuu ku yidhi: "Dad waxaa ugu culus martida, dadna waxaa ugu xun xididkaaga, dadna waxaa ugu fiican ubadkaaga."